Dowladeed marka lasoo hadal qaado, haba ugu dambayso xaafadii Dabdamiska oo ay dowladdu tiri shacabkan xoog uga saaraynaa, dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaarkood waxay soo hadal qaadayeen: maxaa loo aadi la'yahay dhulka Marinaayo uu Xaaji Muuse degan yahay? Dhulkaasi Marinaayo ayaan rabaa marka in xog muhiim ah oo caddaynteeda wadata aan idinla wadaago. Xaaji Muuse dhulkaasi ma xooguu ku haystaa, ma xeeladuu ku haystaa, mase sharcibuu Marinaayo ku joogaa? Ma og tahay dukumentiyada hadda hortaada yaalla ee shaashadda aad ka arkayso in ay dukumentiyadaasi yaallaan xafiis kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay? Maxaa dukumentiyada ku qoran? Xafiiska madaxweynaha laga helayaa, ra-iisul wasaaraha laga helayaa, wasaarad walba ayaa haysata. Haddaba warqadaasi maxaa ku qoran ama dukumentigaasi maxaa ku qoran? Waxaan isdul taagi doonaa gurigan Marinaayo ee lagu soo noqnoqday ee Xaaji Muuse uu degan yahay inuu yahay sharci iyo inuu yahay mid uu Xaaji Muuse sharci darro ku haysto. Soo dhawaada. Maalmahan dowladdu marka ay tiri dhulkii dowladdan soo celinaynaa oo Dabdamiska lagu dhegay, falcelinta ugu badan Marinaayo ku dhacaysa. Marinaayo maxaa loo aadi laayahay? Xaaji Muuse maxaa loo dhaafaya? Xaaji Muuse ma Abgaalba? Ma madaxweynaha tolnimo ku afinaya? Booska Marinaayo ha la aado. Haddii la rabo in xaafadaasi laga baxo, waa in Marinaayo laga baxaa. Marka Marinaayo ayaan isdul taagayaa. Muuse Suudi Yalaxow ma xoog buu Marinaayo ku joogaa, ma xeeladuu ku joogaa, mase sharci buu ku haystaa? Maxaadan ogeyn oo Marinaayo ka jira dhulkaasi Xaaji Muusena ku saabsan? Dukumentigan idila wadaagi doono waa dukumenti sharci ah oo ay xitaa og yihiin wasaaradaha hadda howlgala. Tusaale, Axmed Macalin Fiqi ayaa markhaati ka ah oo dukumentigaasi gacanta ku haya, hadda ka horna nala wadaagay. Waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Isagaa horay u shaaciyey, isagaa horay dukumentigan u caddeeyey dowladdii Farmaajo waqtiga ay joogtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid a ragga dukumentiyadaasi gacanta ku haya ee hore loogu gudbiyey. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo gudbiyey kuna qanacday xilligii uu noolaa Injineer Yariisow, wakti la doonayay in Marinaayo lagu duulo. Marka waxaan rabaa inaad dukumentigeena aragtaan maxaa ku qoran. Dukumentigan waxaa ku qoran si kooban, waqti badan idinkaga lumin maayo. Inta aan hadlayana waxaad arki doontaan dukumentiyadii oo aan u kala dhigdhigi doono dadka si ay wax badan u ogaadaan. Dukumentiyadan waxaa ku qoran dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, markii ay timid magaalada Muqdisho, maadaamay ahayd dowladdii ugu horreysay ee tan iyo Maxamed Siyaad Barre markuu meesha ka baxay tagto xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Cabdullahi Yuusuf buu ahaa 30 sano oo dalkan burbursan yahay ninka aan ku tilmaami karo, waa 30 sano ka badan, laakiin waa ninka aan ku tilmaami karo inuu yahay madaxweynihii wakti geliyey inuu galo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mar alli markuu tegay, dowladdiisu ma awoodin, ma haysan hub ku filan, oo hubka inta badan Cabdullahi Yuusuf uu watay waxaa laga keenayay Puntland. Ma badnayn marka awood kale oo waktigaa lagu xakamayn karo dowladnimadii waktigaasi jirtay oo ra-iisul wasaare ka ahaa Cali Maxamed Geedi. Waxaa loo baahday marka hubka Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Waxaa la yidhi: "Xaajiyow, hubkaanaan kaa rabnaa, nagu soo wareeji." Waxay ku yidhaahdeen: "Mana hayno lacag aan kuu celino, xaajiyo, marka maxaynu samaynaa?" Dowladdu wuxuu yidhi: "Idinkaa go-aanka iskale, wixii sharci ah oo iyo nidaamaan ku kala baxaynaa, hubkaygana sharci ku qaata, adinkuna dee waxaad ii celi kartaan ii celiya. Lacag ma haysanay dheh, laakiin dhulka Marinaayo oo aad hadda degan tahay dhulkaasaan kuu sharciyeynaynaa. Dowladdu inay kaaga bedelatay hubkii aada haysatay, la qiimeeyey lacagta hubkaasi uu joogo, lagaa sii doono dhulka Marinaayo oo aad degan tahay." Wuxuu yidhi: "Dukumenti cadaan rabaa, berri dowlad kalaa imaanaysa oo igu qabsanaya. Si aynan dowlad kale iigu qabsan, waa in la isiiyaa dukumenti aan tusi karo dowladda kale ee timaado." Xaaji Muuse waxaa loo saxiixay dukumenti cad, waxaana lagu kala bedeshay dhulkii Marinaayo iyo xubkii uu Xaaji Muuse Suudi Yalaxow lahaa. Dowladdii ugu horreysay ee Marinaayo soo hadal qaaday waxay ahayd dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaad xusuusataan, Guddoomiyihii gobolka Banaadir waqtigaas, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow ayaa meediyaha dhowr jeer ka sheegay in aan guriga Xaaji Muuse la dhaafi doonin Marinaayo. Kadib guddi dowladda ka tirsan oo qaarkood xitaa xildhibaano yihiin, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee hadda jooga Axmed Macalin Fiqi, iyo Xaaji Muuse wada kulmay. Xaaji Muuse waxaa laga weydiiyey: dhulkan aad gacanta ku hayso dukumiintigooda kale. Fiqi iyo raggii kale ee dowladdii Farmaajo ka tirsanaa dukumiinti caday soo helay. Dukumiintigii baa dowladda lagu wareejiyey, xafiiskii Farmaajo ayaa la keenay. Farmaajona kursiga markuu ka baneeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegay. Welina warqadihii Xaaji Muuse xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaalla. Horta xaajigu meesha leejo kuma haysto, xoogna kuma haysto, xeeladna kuma haysto. Wuxuu ku haystaa sifo sharci ah oo ay dowlad saxiix cad ay siisay maalintuu lahaa, Allah u naxariistay, xilligii Cabdullahi Yuusuf. Xaaji Muuse markuu yidhi: "War wax uun aniga ii celiya oo ii caddeeya," wuxuu ogaa maalin maalmaha ka mid a in laysugu imaan doono. Marka xaajigu hadda isagaa iskale go-aanka ah inuu dowladda sii karo, laakiin milkili ahaan dhulka Marinaayo uu Xaaji Muuse degan yahay waa dhul dowladdu ay u saxiixday, intii uu nool yahayna uu ku noolaan karo. Markuu dhintana go-aanka dee waxaa iskale dadkiisa, oo markii uu Ilaahay muquunsado ama uu geeriyoodo waxay noqon doontaa mid go-aankiisa ay reerka dhaxalka iskale ay go-aankaasi ay qaadan doonaan. Marka Xaaji Muuse dhulkiisu horta waa kaas, waana dhul cad oo muuqda, mana aha dhul maanta mugdi geli kara. Ummadda Soomaaliyeedna intaasoo xog ah sababtan u raadiyana wax kale ma ahayn. Mirinaayo waa nagu badatay. Marka Mirinaayo ma xoogaa lagu haystaa, ma xeeladaa lagu haystaa, mase sifo sharci ah? Marka sharcigaas cid kalena markhaati u qabsan maayo. Xafiisyada dowladda soo fiiri bal, waa kaasaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xafiis kasta taga, dukumiintigii Xaaji Muuse ka hor imaanaya. Marka dukumiintigaasi cad ayaa meel walba yaalla, madaxweynaha haya, wasiirro dowladda ka tirsan oo Fiqi ugu horeeya ayaa og, xildhibaanada dowladda og, qof aanan ogeyn ma laha. Maanta waa awoodiyaa inuu yidhaahdo dowladdan u celinaya, waa siinaya, go-aanka asagay ka go'daa, laakiin waxa weeye waa hanti uu asaga leeyahay. Markay dowladdu maanta wax kaaga baahato oo ay ku tiraado: "War waxaanan kaaga baahannahay, qarankaa loogu shaqaynayaa, ee nagu wareeji maanta, kadibna annagaa lahaanayna," oo dowladdu markaasi xisaab celin baa jirta, waa lagu xisaab celinayaa. Hadday dowladdu awoodana kaashay kaa siineen, haddaysan dowladdu awoodinna dee waxay awoodday ku siinaysaa. Marka dhulka Mirinaayo wuxuu ahaa dhul dowladeed, laakiin dukumiintigii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariistay, oo maanta uu ka dambeeyo inta mas-uuliyiinta ee nool rag fara badan oo Cali Maxamed Geedi ka mid yahay, markhaati madoonta halkaasaa loo raadi doonaa. Aan aragno marka halka ay ku biyashubata arrinta Mirinaayo. Mirinaayo xaajiguna dee sharcigaas ula jiifaa, maalin walboo loo tagana su-aashaasi jawaabteedu diyaar leeyahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ma aadi karto Mirinaayo, maxaa yeelay xafiis walbaba waxaa yaala dukumentigiisii. Haddaan la dulminayo ma ogin, haddii la iska weerarayo anigu ma sheegin, laakiin sharciyan Xaaji Muuse xaggiisa looma dhaqaaqi karo inta ay dukumentiyadaasi yaalaan xafiisyada dowladda. Aan aragno halka ay ku biyo shubato arrinta Marinaayo iyo wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.